Waxaan nasiib u yeelanay in stuudiyaha aan waraysi kula yeelano Jamaal Maxamed Xasan. Jamaal waa aqoon-yahan, waana maxay ahayday nin dalal badan oo caalamka ka soo shaqeeyey. Jamaal ugu horreynba wuxuu ka mid ahaa ciyaartooygii xulkii qaranka Soomaaliya. Markii hore wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii kooxdii Gaadiidka la odhan jiray heerka koowaad, naadiyada heerka koowaad, kooxihii ugu cadcadaa ee horyaalkii Soomaaliya, markaasi qarankii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Markii dambena waxaa loo qaatay xulkii qaranka Soomaaliya, wuxuuna ahaa ninkii ugu dhalinyaro ama ciyaartooygii ugu yaraa ee xulka qaranka Soomaaliya loo qaato. Markuu dugsigiisii sare dhamaystayna waxa uu scholarship ka helay, deeq waxbarasho, dalka Maraykanka oo dhinaca ciyaaraha. Intii uu ciyaaraha ku jirayna dalka Maraykanka waxa uu sii watay waxbarashadiisii heer jaamacadeed. Waxa uu digrigiisii koowaad ku qaatay finance-ka ama waxa loo yaqaano maaliyadda iyo dhaqaalaha. Markii uu gaadhay inuu master diyaariyana waxa uu ku diyaariyey business administration, oo ah maxay habka loo maamulo lacagaha iyo habka loogu shaqeeyo ganacsiga. Markuu jaamacadda dhameeyey waxa uu noqday urur aada u ballaadhan oo caalamka aada looga yaqaanay, oo xitaa dhinaca Somalilandna xiliyadii Ingiriiska kadibba rag badan oo waaweyn ay wax ku barteen. Waa barnaamijkii la odhan jiray Peace Corpska, oo markaasi uu xilligaasi madaxweyne Soomaaligii u horreeyey ee Maraykan markaasi loo diro dhinaca Ukraine ee mashruucaasi. Markii uu xaggaa ka soo shaqeeyey burburkii Midowda Sofiyeeti, oo dalka Maraykanku raggii uu diray ka mid ahaayee dhinaca dhaqaalaha inay dejiyaan iyo dhinaca inay isfurfurnaanta, maadaama shuuciyada ay ahaayeen dalalkaasi. Ukraine buu ka soo shaqeeyey oo uu waqti badan joogay. Haddana waxa uu ku soo noqday Maraykan markuu Russia iyo Ukraine dalalkii burburay ka soo noqday. Haddana waxaa loo diray Armenia oo iyaduna markaasi barnaamij kale ka wadeen. Dhinaca kale waxa uu tego iyana loo diray Macedonia oo iyana uu waqti badan ka soo shaqeeyey. Dalal badan oo bariga Yuruba ayuu shaqooyin badan ka soo qabtay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyana mar kale Armenia oo mashaariic ay ka wadeen ay u direen Jamaal. Waxaa sanadkii 2003dii haddana ay u direen dalka Ciraaq markii dagaalka Ciraaq uu bilaabmay 2003dii, oo waqti badan oo ilaa 2005tii uu joogay. Markii xaaladda nabadgelye ee Baqdaad ay xumaatay ama Ciraaq, dalkaasi Kuwait ayaa loo wareejiyey, Kuwait buu ka shaqaynayey. 2006dii baa haddana Armenia dib loogu celiyey barnaamijkii nadiifinta hubka iyo maxaa wasakhayntii xilligii suntii halkaasi lagu aasay xilligii Ruushka uu joogay, halkaasuu iyana ka soo shaqeeyey. 2008dii buu haddana Ciraaq ku soo noqday oo uu Ciraaq shaqo ballaadhan uu ka qabtay Ciraaq. Markaas markuu shaqadii dhameeyey waxaa loo diray Afghanistan. Afghanistan wuxuu joogay 2009kii ilaa 2011kii, waana halka ubuucda wareysigeena u socdo oo ah Afghanistan, waxyaabaha imika ka taagan inuu wax badan magaalada Jalaalabad la yidhaah oo ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ayuu shaqadiisa ka bilaabay 2011kii. Markii uu hawshaa soo dhameeyey haddana Yaman baa loo soo diray oo uu ka howlgalay. Yamani waa halka uu ka soo galay Somaliland oo halkii uu u dhashay ahayd oo uu dib ugu soo noqdo isagoo intaasoo sanado dhowr 30 sano gaadhaysa ka maqnaa. Markii uu Yaman shaqadii dhameeyey haddana Afghanistan ayaa mashruuc kale dib loogu celiyey, waana halka barnaamijyada TIS Plus oo kale ee Somaliland uu keenay uu ka soo kiciyey. Waxyaabahan dhaafay Jamaal isagaa ku noqon doona. Jamaal Maxamed Xasan, intaan dhaafay adigaa ay sixi doona. Bal kusoo dhowow Sahan TV. Koley waayo arag wax weydii, waayo arag in wax la weydiiya waa muhiim. Sahan TV aad nasiib u yeelatay inaad waraysi uu kula yeesho, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan aniguna ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kula joogo oo aad iga qaado maaragtay wareysigan.
Bal waxyaabaha aan dhaafay hadday tahay xilliga maxay tahay Peace Corpska iyo aqoontaada aan intaan kaa bowsaday aan dadka usoo bandhigay, maxaad ku dari lahayd meelaha aan ka booday oo kale, shaqooyinkaagii, takhasuskaagii, aqoontaadii, waxbarashadaadii, intaaba waan soo waday, meelahaad is leedahay waan ku raftay ama waxbaan ka tegey?
Horta runtii si wanaagsan baad u dhigtay, inta badanna sidoodii baad u sheegtay. Marka arrintan uun ay tahay xaggan Peace Corpska. Peace Corps waa program uu Kennedy sameeyey 61kii. Marka waa barnaamij badanaa wadamada adduunka soo kobcaya uu dadkooda, waa sidaas arrintan national serviceka iminka madaxweyne Biixi uu bilaabay dhalinyarada shaqa qarantoo kale. Exactly, waa taas oo kale. Marka waa taasoo kaloo loogu di jiray maaragtay adduunka lixdii Kennedy uu sameeyo dee wadamada soo koraya Way xagga maaragtay macalimiin intooda badan waddanka halka way joogi jireen, macalimiintooda dadka wax bari jiray, arrimo kaloo xagga beeraha, waxyaabahaas oo kale ay qaban jireen. Marka berigii shuucigu Ruushku burburay ayaa waxaa loo baahday in loo diro. Ruushku waa kii shuuci buu ahaa, marka dhaqaalahooduna system buu ahaa la odhan jiray command system. Kuwana waa capitalist bayaan, kuwana waxaa la odhan jiray command, waa wax la controlo oo qofka xitaa waa meeshuu dee uu xitaa u tegayo ka fasaxyada oo kale, wax walba wax la xukumayey ayuu ahaa. Marka dhaqaalahoodii si loo baro sidii dee dhaqaalo furfuran oo xor ah ayaa markaa George Bush, madaxweynihii kii yaraa kii ka weynaa senior George W Bush, ayuu markii shuucigu burburay buu go'aansaday inuu wadamadii shuuciga ahaa uu diro. 91-kii iyo 92-kii mid bay ahayd, dad experts ah oo xirfada leh oo xagga businesska iyo waxaa khibrada ku leh. Markaa dadkii markaa darajooyinka xagga waxbarashada MBA da haystay laakiin takhasusya lahaa iyo dadkii kambaniyada ka retire garoobay, kambaniyada waaweyn. Sidoo kale nimankii founderskii McDonaldska ayaa groupkayga ka mid ahaa beriga aanu tagnay Ukraine 2005-tii. Markaa dadkaasaa loo diray. Marka wadamadii shuuciga oo dhan, 15-kii wadanee dee markaa burburay, Ruushku ka mid ahay, Ukraine ka mid ahayd, Macedonia, ama waxaan ka wadaa ay ka mid ahayd Azerbaijan, Kazakhstan, waxaasoo Armenia, gidi Georgia, absolutely waxaasoo dhan. Markaa dadkii anigu waxaan chance ku helay Ukraine loo diray ayaan ka mid ahaa. Marka horta taa intaa yarun baan doonaya inaan balbalay, laakiin inta kale oo dhan waad sideedii baad u dhigtay.
Waa tahay. Waraysigeena waxaan doonayaa xagga dambaan kaga soo noqon doonaa Ukraine wixii aa ka qabateen iyo Armenia. Waxaan doonayaa xoogga inaan saaro Afghanistan waxa ka socda, maadaama aad arrimaha Maraykankana u dhuun daloosho. Horta hawsha Afghanistan goormay bilaabantay? Adiga si goormaa kugu horreysay inaad Afghanistan tagto?
Afghanistan kolley siday ku bilaabantay waynu garanaynaa. Adigu arrintaasi uun waxay bilaabatay markii Maraykanku dee ciidamada Maraykanka ay tagaan meesha. Waxay ahayd markii dee daarihii Maraykanka, labadii daarood ee dhaadheeraan iyo
11 September markay dhacday.
Twin Towerska berigaa adigu qarax uu ka dhacay. Berigaasaa horta 2001-dii ayay ahayd markii Maraykanku tegey, ciidamada Maraykanka tageen si ay dee nimankii markaa lagu eedeynayay waxaan ay ka dambeeyeen si meesha looga saaro. Horta berigaasay Maraykanku tageen ilaa beriga 2000, waxay 2001-dii, dee iminkana waa 2021. Marka 20-kaas sannadood adigu dee halkaasaa ayaa uun dee mashruuc u ahaayoo la joogay waqti aada u fog weeyaan. Anigu markii ugu horreysaan tegay waxay ahayd 2009-kii. Marka waxaan joogay Baqdaad. Markaa Baqdaad ma markaa layga bedelo, halkaa lay bedelay. Marka magaalada Jalaalabad ayaan xaruntu dee Kabul bahayd, laakiin ayaa aniga laygu qoray oo mashruucii oo qeyb halka 34-ka gobolba waan ka wadnay waddankaasi ka kooban yahay. Marka Jalaalabad oo ah magaalo aada muhiim u ah oo xagga Bakistan xuduudda leh, haddaad maqasheen mooyaane buurahan la yidhaha Tora Bora, ninkii berigii dee Maraykanka lagu eedeynayay inuu ka dambeeyay Osama bin Laden Waa magaaladuu deganaaba weeyaan, oo runtii gurigiisii waanuba tagnaba iyo villaduu deganaan jiray oo nagamay fogeyn meeshaanu deganayn.
Osama bin Laden deganaa. Waaba halkii lagu dilay.
Marka berigaas ay ugu horeysay. Waa magaalo aada u muhiima, qabiilkan la yihahdo Bashtuuntu xoog ku leeyahay. Iminkana dee nimankan Talibaantu badankooda ay maarata ay kasoo jeedaan. Marka magaaladaasaan joogo 2 sanadood iyo bar baan ka shaqayn jiray. Marka waa magaalo gobol aada u qurux badan, adigu ilaa 100 ilaa adigu 80 kilomitr meelahaas uu jiraa magaalada Kabul. Waana muhiimo, waa magaalada isku xidha, haddaad maqatay Peshawar dhinaca Bakistan ah. Peshawar iyo Kabul. Kabul markaa highway baa jira halkaa mara oo Peshawar iyo Jalaalabad mara, oo markuu Jalaalabad ka tagna Peshawar taga, oo halkaa xuduudka ka galo. Waa highway dee waddo weyn oo ballaadhan oo isku xidha. Marka waa gobol aada iyo aad iyo aad u muhiima, dadkooduna ilaa adigu 400,000 meelahaasa ku nool.
Waa tahay. Marka waa xuduudka Bakistan bay ku taallaa.
Buurtaa yare Tora Bora ayuunbaaba udhexaysa dhinacana. Annagu shaqaalaha iyaga noo shaqayn jiray waa dadkii qaarkood waxay ahayn dadkii berigii dee meesha ay nimankii hore ay ahaan jireen, ii sheegeen warlordska ama nimankii dagaal oogayaasha la ohan jiray, markii meesha haysteen intaan Talabaan iman, dadkii qaxay ee xaggaa degay Bashaawar ah. Marka shaqaalaha iyagu Khamiista, markaa Khamiistii Jimca waanu xidhnaan jirnay.
Jimcaha iyo Sabtida. Marka Khamiista markaanu shaqada dhameyno xaggaasay tegi jireen, markaasayba ay dee guryahoodii reerahooda joogeen. Marka aad bay isugu yihiin buurtaa yare Tora Bora baaba udhexaysaba.
Waa tahay. Marka dagaaladii hore iyo laga yimaado, horta dalkan dee Afghanistan waa dal dalal badan xuduud leh: Iran, Bakistan, Tajikistan, Uzbekistan, China, dalal badan oo dee waaweyn buu xuduud la leeyahay. Laakiin dagaaladan iyo mashaakilaadkan jabhadnimadu 1979 markii Ruushku uu bilaabmay ayaa lagu xidhiidhiya, oo raggii Axmed Shaah Mascuud iyo lahaa Xikmadiyaal
Xikmatiyaar,
iyo raggii Cabdalla iyo rag waaweyn oo dee jabhad ahaa, markii dambe iyana la qabtay oo meesha lagala wareegay, warlordski lagala wareegay ayaa. Marka magaaladaasi Jalaalabaad oo kale waxaa lagu tiriyaa in ahayd dagaalkaa 79 wixii ka bilaabmay ilaa 80-ga bartamihiisii Russia lagu jabiyey, magaalooyinka lagu jabiyey. Si istaraatiijiyad inay tahayna waad sheegtay. Mar walba wax dhacaana waa xagga loo qaxo ee la galo buuraha la tago ee dee dagaalku uu ka dhaco. Magaaladaas maxay istaraatiijiyad u noqotay?
Magaaladaasi horta haddaad meesha waddada yar highwayga anigu waan marayo, waa meel horta haddaad aragto siday u samaysan yihiin buurahaasi iyo waddooyinka laga dhex sameeyey, dee adigunbaa waa istacajab baa ku qabanaya. Waa wada dooxooyin iyo wada buuro dhaadheer oo markaa dee dowga Sheekh waad aragtayo, bal adigu bal dowga Sheekho ilaa iyo 10 mayl aad dusha u soconaysa aduu ka warrano samaysan. Ha marka dhulkaasi waa dhul aad iyo aad iyo aad iyo aad istraatiiji u ah. Waa dhul maaragtay runtii dee Bakistanna wuu ku dhow yahay, buuraha aad sheegtay oo dhan baa ku hareereysan. Dadkan badanaa dee dagaalada inta badan berigaa dee shuuciga la deganay, dee Bashtuun baa waddanka majorityga populationka waddanka waa iyaga. Xaggan kalena way degan yihiin, xagganna way degan yihiin, xaggii laga taageeraya dhinacan Bakistan bay ahayd. Marka meelaha waxay ka mid tahay runtii Ruushka lagu jebiyey marka laga hadlayo meesha iyo gobolkan la yidhahdo iminka Panjshir, oo isaguna wada dooxooyin oo ilaa 120 kilomitr oo aduu dooxa miyaad aragtay is haystaa ilaa iyo bartamaha wadanka, dee wadanka Afghanistan ilaa iyo magaalada Kabul marka laga yimaado, oo wada doox doox midhana. Marka meelaha ugu muhiimsan ee runtii Ruushka berigii laga jabiyey bay ka mid tahay magaaladaasi.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan oo ina daawanayaan markan taariikhdaadina ka soo hadlay, meelaha aad ka soo shaqayso dhanna aad dee Maraykanka kugu dirayay, aad Jamaal shaqadiisa rasmigii maxay ahayd bay isweydiin karaan. Oo dadku markaa qofkaasi Maraykan buu shaqeeyaa markiiba waa basaas bay la soo boodayaan moontay. Shaqada rasmigaad ka haysa maxay ahayd?
Horta waa runta, runtaayo. Even berigan Ukraine tegey Peace Corpskaanu ahayn. Marka group ilaa 27 qof baanu ahayn. Marka markii ugu horreysay dee waa Ukraine waa wadan shuuciska ahaayo xidhxidhnaayo, adduunka kale ka xidhnaayo. Marka markaanu tagnay, markii la yidhi waa Peace Corpska, waxaa la waa nimankaniba ya CIA da ayayba ka soo horeeyaano. Waa sidaa. Anigu xafiis baan ka shaqayn jiray, waxaa laygu qoray gobol la yidhahdo Dnipropetrovsk. Kolley dad dee askarteennii hore waddanka joogta kolley way garanaysaa. Waa gobol aada u muhiima. Waa gobolkii magaaladaas waxay ahayd magaaladii runtii bahalkan la yidhahdo saaruukhdan isaga gudubtaa adduunka qaaradaha SS-20ga la odhan jiray. Waa gobolkii maaragtay, waa ayuu magaala halkaas ku yaala. Kuchmana waa ka taariikhda wadaysaa, iyo Yulia Timoshenko oo prime minister mar noqotay oo gobolkii kasoo jeedaan runtii. Waana gobolka markaad tiraahdo dee siyaasadda waddanka la yidhahdo Ukraine, waa gobolka laga hago. Waa warshado. Dadkoodu asalkoodu dadka u badan ee Ukraine way degan, lakin waxay kasoo jeedaan dadkan la yidhahdo Ruushka, oo meelahan Donetsk iyo dhulkan imika lagu dagaalamayo oo dhan, Kharkov iyo waa dhul sidaa isu wada haystaa, Luhansk iyo waa gobollo dhan oo xagga bariga. Markaa gobolkaasi markaa Peace Corpskii baan ku noqonayaa. Marka aniga xafiiskii laygu qoray, waxaa laygu qoray oo markaa badho saabka gobolkaas uu dee ninkii uu haystay ayaa laygu qoray anigu, oo waa nala kala qaybiyey, regionska naloo kala qaybiyey gobollada oo dhan. Marka waxaa dhacday xafiiskii laygu qoray meesha Ruushun baa lagaga hadlaa. Marka waddanka markaan tagnay 3 bilood ayaa gobol xagga waqooyiga oo la yidhahdo Absolute, gobol xagga waqooyiga.
Luqadii Ruushkana aad baratay marka. Fluence.
Ha, gobol xagga waqooyiga bana laga la yidhahdo Lutsk, oo xagga adigu xagga waqooyiga ka xigta magaalada caasimadda Kiev, oo markaad iyada sii dhaaftana Lvov baad gelaysaa, kadibna Poland baad gelaysaaba, xuduudka Poland. 3 bilood baa marka halkaa nalagu barayay luqadda Ukraineka iyo tii Ruushka. Marka waxay dhinaca Ruushka lagu qorayna Ruushkii baa la barayay, wixii xaggana waa Ukraineka luqadooda ay leeyihiin oo de iyaga u gaara. Ha, marka xafiiskii markaan ka shaqaynayay aan joogay, Dadkii markaa dee nimanku annaga Ruushka yara shaban baan kula hadlayo, dee 3 bilood baan soo qaatay, laakiin waaba ii wanaagsanaydoo markii dambe meeshan luqadda ka bartay baa halkaasay ahayd, luqadda Ruushka. Marka waxaa dhacday in nimankii nin professora oo la yidhaahdo Yura Zabara, oo nin aada u weynaayo, professor PhD oo jaamacaddan Dnipropetrovsk University, State University waxaa ka dhigayay, ayuunbaa uun ninkii baa lasoo bedelay, xafiiskaygii xafiis ku xigaa la keenay. Marka de aniga waxaa leeyahay haystaa inaan ka socdo mukhaabaraadka Maraykanka.
Nin da'yarna waa tahay.
Waana yaraa markaas oo markaan jaamacadda kasoo baxay baa ahayd, xoogaa yar kadib. Markaasaayo ninkii unbaa uun anna markaan arkay nin Ingiriisi ku hadlaya waaba farxayba, waar meeshan de meel mukhaabaraad ma waxbaan ka garanaya, waaba farxo, nin as afgaranaysaan baaba meesha joogo. Markaa mar walba ninkaan isu sheekeysan jirnay, gurigiisii igu casuumi jiray, isagu waa mukhaabaraad, waxaa loo keenana waaba intaa.
Inuu adiga kusii jaajuuso.
Iyagoo anigay basaaso, iyagoo jaamacadihii wax ka dhigayay haddana mukhaabaraad ka tirsan yihiin. Odaygii calaayi xaal, odaygii waanu is joognay, meeshii baan ka shaqeynayay, gurigiisii geeyi jiray, sometime halkaasaan marka qaarkood wax ku cuni jirnay, saasaanu isugu marrayn. Anna waxaan ka eegayay dee xagga oo qofa dee aad la hadasho luqadoo la communicate garayso. Calaa ayi xaal, marka aniga waxaa lay sheegay nin kaloo aan isbaran doono oo iminka runtii Kanada tegay, oo anigu waan waraaqda affidavit-ka u qoray uu Kanada ku tegey, oo isaguna kasoo jeeday Ukrainian buu ahaa, laakiin asalkiisa Ukrainta Yuhuudda ahaa, oo dadkii markii shuucigu qabsaday xoolahooda laga war heer aad qaniyahayno, isaguna luqadda Ingiriisiga yaqaanaanu markii dambe saaxiibnay. Ninkaasuunbaa uun adigu 6 bilood ayuu markuu uu dhoofay ee uu Canada tegey, Toronto tegey, ayuu aniguna aan ka tegey Ukraine oo Armenia markaa aan joogo, uu ila xidhiidhi jirayoo ayuunba igu yidhi berigii magaras haddan kuu sheegay, berigii kuma sheegi karin, laakiin isaguna laga yaabo inuu sport laftigiisa iska basaasaa, haddaan kuu sheegayaa ninkii Yura Zabara soo garan maysataa, ninkaa meesha waxaa loo keenay inuu adiga ku basaaso, waayo waxaa lagu haystay inaad ka socoto mukhaabaraadka Maraykanka oo CIA iyo waxa hayey. Laakiin 6 bilood kadib macal telefoonkaaga wuxuu yidhi way bagareeyeen oo qolka xafiiskaaga iyo waxaad markaa telefoontis wax walba xaggaa hosaayo. Markaa mobilada iyo waxaan may jirin, waa 95-kiiba ka hadlay.
Dharagtii
Internetka xitaa waa intaanay soo bixin. Marka wuxuu ku leeyahay macal telefoonka iyo waxoo dhan way bagareeyeen, waa lagaa duubi jiray, laakiin 6 bilood kadib waxaa lagu ogaaday inaad nin iska miskiina tahay oo
iska shaqaale hoosaa iska loo soo diray.
Markaa shaqadaydu anna waxaanan ka shaqayn jiray mucaawinooyinkay ahaayeen ba waxaa weeyaan USAID-ka mashaariicdoodan ka shaqayn jiray.
Iyo si dadka dhaqaale loogu abuuri lahaa, lacagtooda loo ilaalin lahaa, ay lacag u heli lahaayeen.
loogu abuuri lahaa, Iyo dadka hadda Ukraine oo kale markaanu tagnay dee waxaanu ka shaqaynay ma dadka inaanu Aanu barno sida proposalada loo qoro.
Income generation iyo kale.
Dad badan oo iyaga ka mid ah dib Maraykan baanu u dirnay oo annaga uga mas-uulin si ay usoo bartaan bal sida uu dhaqaalaha iyo capitalisku u shaqeeyo, qofku uu wuxu samaysan karo, business u samaysan karo. Marka waxaasaanu barayna wax alaale wixii arrintaa la xidhiidha. Marka shaqadaydu waa taasay ahayd.
Taasay ahayd.
Marka laakiin kolley shakigu wuu iska badan yahayo, dee markuu qof meel yimaado waa la odhanayaa.
Peace Corpska waxaa Somaliland oo kale maxaa Ismaaciil Buuba iyo Sifir iyo Aadan Baxnaan iyo rag waaweyn oo rag waaweynaayo horaa ayaa halkanba berigaas laga qaaday oo Maraykanka ka faa'iidaystay, inkastoo barnaamijka markii dambe dowladdii Aadan Cadde ay joojisay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal barnaamijyadu aadka markuu wasiirka tacliinta sare ahaa 1960 ilaa 63 barnaamijyadii la diiday ee layidhi kuwani xagga Somaliland waqooyiga naga yimaadeen buu ahaa.
Ina Buuba, Sifir, absolutely.
Si marow aan Aadan Baxnaan waraystay uu iiga sheekeeyey, barnaamijyo waaweyn buu ahaa. Marka barnaamijka waad uga faa'iidaysan dadkii. Waxa inoo keenay su-aasha in dib ugu noqono su-aasha dadka ka iman lahayd ee ahayd Jalaalabaad muxuu ka qabanaya. Marka Jalaalabaadna mashruucaaga waxaa kanuun.
Mashruuca dib u dhiskuhaa wax walba waanu dhisaynay, wadooyinkii baanu dhisaynay, small businesski iyo bacmushtarigii yaryaraa ayaanu taageeraynay. Waxa imikaba de mashaariicda halkan ay World Bank iyo USAID iyo waxa iyaga inta wada grants bay ahaayeen oo mashruuc bilaa dee dadka lacagta la siinayay bay ahayd, si dadka dhaqaalahoodii dee loo keeno. Meesha dagaal baa ka soconaya. Markaa waddanka waxaa laga saaray Taliban oo iyagu dee systemkoodu system aada u dambeeyey ahaa. Markaa si dadkii dee maaragtay loo soo gaarsiiyo dhaqaalahoodii loo soo kiciyo, wixii horena ay iska ilaawaan.
Loo soo gaarsiiyo nidaamkii, modernization
Waa wixii dee shuucigaba laftigiisa dee waxaa ugu badan berigaanu joognay dee Maraykan cad baa wesku lacag ugu qabeen, waayo shuucigii baa la doonaya meesha laga saaro. Marka political waa in business class baa markaa la sameynayay. Hadhowto haddii is iraahdo intuu is iraahdo shuucigu soo noqo, dee la dagaalamo, ka hortaga. Dee markii dambe meeshii nimankan la odhan jiray oligarchska ama nimankii dee maafiyadan dee imika shuuciga ee Ruushka beryihii loo taag waayey.
Waa meeshay ka soo baxeen, waa meeshay lacagta ka sameeyeen. Marka classka waa la doonayaba in la sameeyo, waayo shuucigan saanu markii aan ugu soo noqon, inkastoo markii dambe dee nimankaa laftigoodii la handle gareeyo, iminka dee aanayba oligarchska iska baaba'een, laakiin halkana saasaa lahaa dee dadkii dhaqaalahoodii ha lasoo kiciyo oo maaragtay, waayo dee lacag aada u fara badan, u badan, u badan bay Maraykanka iyo was iyo reer galbeedku ay waddankaa geliyeen si maaragtay dee maaragtay
Waa tahay Jamaal, waxaan usoo gudadegaynaa mucdad wareysigeena oo ah bal arrimaha Afghanistan xilligan ka taagan iyo siday ku bilaabmeen oo innaga wax ka ogno. Dalka Afghanistan waxaa lagu tilmaamaa in qabyaaladdu ay ku badan tahay oo beelaha degan aada laysu oo xitaa guurtideen oo kale ay leeyihiin, oo maxaa yeelay dadkan marmar arkaysa shirarkii Bashtuuga oo bilaabmaya oo bal Daalibaan waxaa la joogay niman dagaalyahana oo ama Bariga Dhexe ka tegey ama Afrika ka tegey ama meelo badan oo ay magan geliyeen, oo waxa 2001dii 11 September dhacay ee layidhi Osama soo dhiiba oo kale, waxay noqotay in dalka la burburiyey, ninkaa la ilaaliyay noqotay. Bal awoodda qabiilada iyo sida ay kala yihiin, bal dadka aan tegin ee aada uga xog roontay xog kasi magaalooyinkoodaas ay u kala degan yihiin.
Horta sidaad sheegtay weeyaane, hortu waddanka Afghanistan la yidhahda qabaayil fara badan buu leeyahay. Nimankan baa horta ugu fara badan la yidhahda Bashtuunta. Bashtuuntu Afghanistan majoritygu waa iyaga, ilaa boqolkiiba dee 70 iyo meelaha weeyaan. Qabaayil kaloo la degaa way jiraan. Bashtuuntu waxaa kaloo iyaduna muhiima inaad ogaataan in xagga Bakistan ay degaan oo ilaa 40 milyan, 40 milyan. Waxaa magacaad Khan aad maqashaan oo dhani waa asalkooda waa Bashtuuniin. Xitaa ilaa Indiyey ayay joogaan oo weliba dee xagga baac mushtari iyo waxan oo dhan ay gacanta ku hayaan. Marka qabaa'il kaloo iyaguna way la degaan oo fara badani, laakiin kuwa uun ugu muhiimsanay waan dee maaragtay xagga dadka marka la eego yaro badan waa nimankan iyagana kasoo jeeda asalkooda Tajikistan. Ninkaad had deertay sheegaysa Cabdalla Cabdalla iyo Axmed Shaah Mascuud iyo oka waa meesha Waka waa nimanka halkaa kasoo jeeda.
Axmed Shaah Masaare Shariif iyo nimankii xaggaa deganaa.
Waxaa kaloo iyaguna jira nimanka la yihahda Xasaaraha oo asalkooda aynu garanayno dee inay ka yimaadaan xaggan Mongolia, oo ninkii la odhan jiray Genghis Khan uu dunidaa jiidhayey waa dadkii meesha uu kaga tegey. Marka nimankaa markaad eegto sida ay u dhaqmaan iyo qabiilkooda markaad eegto, dee waa sidaa uun wadamadan qabaa'il kale Carabta iyo inagoo kale, iyo waa dad aada moodo in aad weliba nimankan Bashtuuntan inta badan dhulkooda ka shaqeynaya waa niman aada dhaqankooda maaragtay ugu adag, waa niman diinta ku adag, laakiin diinta marmarka qaarkood dhaqanka ayay ka horumariyaan. Dhaqan cajiibay nimankaasi leeyihiin. Marka laakiin runtii dad waa dad wanaagsan. Berigaana uun laftigeedu dee wadamada even markay meesha qabsan berigoona dee taageerada waad garanaysaa markii nimankan meesha laga saarayay, dee adduunkao dhan baaba ka qayb galay oo iyagu ilaa uun nimankaa uun badanaa ee dagaalyahanadii xaggan ka yimi ayaa mushkiladaa badan keenay oo dee meesha intay ku adkaadeen dee markii dambena Ruushkii way la jebiyeen, laakiin dee markii dambe haddana markii taasi dhammaatay dee qofkii haddaan markaa la jihay inaan meeshii laga saarin, dhulkoodii aan lagu celin, waayo dee Bosnia ba haddaan laga saari lahayn saasay u wereerin lahayn regionka oo dhan.
Adduunka dhan baa Ruushka kala saaray la dagaal Ruushkii la jabiyey dee.
Marka mashruucaas oo kale haddii berigaa loo samayn lahaa, la celin lahaa, waa haddii markii dagaalku dhammaada la iskaga tegey, dee nimankiina dhulkii bay iskaga fideen. Marka haddii berigaa laakiin dee la habeyn lahayo macal dee nimankii tegey ee Biladan kamid inta la qaado waddankoodii dib loogu celin lahaa, way dhici kari lahayd in maaragtay mushkiladuba imika hadda had taagna inaanay taagnaan lahayn. Marka kole waxaad moodaa, laakiin dadkaasi waa dad runtii aad xagga qabyaaladdu iyo culturekoodii ya dhaqankooda.
Shiicada maqaayib baa kaga jirta qabiilada kale mise Bashtuuga lafsi qaar baa shiicaha?
Bashtuunku waa Sunni, ha, gidigoodu waa Sunni. Wali waxaan umalaya madhabta Qaadiriyada inay yihiin baan umalaya.
Suufiyadii.
Waa
Waar waa nimankii suufiyada.
Marka laakiin qabaayil dee way degan yihiin oo dee Xasaaradan oo kale markaad eegto dee iyaguba laftigooda waa Shiica.
Waa tahay, waad ogtahay imika dalkii Afghanistan Taalibaan baa la wareegtay, gobollo badan bay soo qabsadeen. Waad ka soo shaqaysay 20 sana Maraykanku gacanta ku hayay, ciidan 300,000 gaadhaya oo militariya iyo 100,000 oo booliis iyo sirdoona baa loo sameeyey. Wixii dhaqaale adduunka la hayoo dhan baa la isugu geeyey.
Inkastoo la sheego in meelahay wax ka xumaadeen xilligii Xaamid Karsay oo kale ay iska qabiil noqotay, oo saraakiisha xitaa darajada loo siin jiray reer hebel iyo reer hebel, oo aanay wax saa usii dhisan ciidanka ciidan badan. Laakiin Maraykanku lacag iyo hanti buu geliyey, reer galbeedkuba. Maxaa soo dedejiyey ka bixitaanka, inkastaynu ogeyn Qatar in shirar ka socdeen? Bal marka tii aqoon-yahanimo iyo tii waayo aragnimo aad ku eegtay iyo tii dalkii aad markii hore wax ku soo baratay siduu u macaamilayay, maxaa soo dedejiyey xilligan Maraykanku ka baxo Afghanistan?
Horta runtii ka bixitaanka Afghanistan iyo in ciidamada Maraykanku ay kasoo baxaan horta muddaba way socotay, oo weliba berigii dee dowladdii, ii sheeg, domaye T Obama.
Obama. Obama.
T Obama hadalhayntaasi aad bay u fara badatay, waayo markii de kolley dagaalkii Ciraaq iyo markii mushkiladiisii badatay, markaas horta hadalhayntu badatay. Laakiin markii la yidhi ciidamada laga soo saaro, waa berigii Obama uu joogay. Wax muddo adigu hadalkan, waxaan debatekan iyo wadahadalkan iyo doodani way socotay, dood Maraykan ka socotay ahayd. Laakiin go-aanka lagaga soo baxayo ninka qaatay wuxuu ahaa Donald Trump. Wada hadaladana isagaa bilaabay inuu toos nimankaa ula hadlo, wuuna arko de meesha waa la arkay inaanay waxba kasoo naascadayn, oo adduunyo waa la geliyey, wax walba waa la geliyey. Runtiina anigu 2011-kii markaa tegi, anigu kulahaa 14-kii baan dib ugu noqday. Dee waddanku siduu isu bedelay waad yaabaysaa. Waddanku waddan aada loo dhisay runtii, lacag baa la geliyey, wadooyinka haweeyada iyo wadooyinka loo dhisay dad arta waad yaabaysaa. Airportkoodana imika maalintii dhawteed aad wax ka socdeen waad arkaysaa sida uu yahay. Magaalooyinka siday u dhismeen. Kaabul anugu waxaan garanayaa 2009 haddaad arto dee waad naxaysaa, iska dee tuulayska ahayd oo iska dunsan oo dagaaladii dee meesha muddaa lagu dagaalamaya oo way burbursan.
Ilaa 79 baa lasoo waday, 30 sano dagaalamay ku jirta.
Waad ka naxaysay haddaad aragto. Iminka haddaad aragtana dee waxa weeyaan caasimada adduunka la tartamaysay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn, inkastoo dee doodani ay muddo socotay, laakiin un waxaa la yidhi un haddaynu iminka 20 sannadood baynu joognay, ama dee Donald markuu joogay ilaa 18 sannadood meelahaas, 18 sannadood, 19 sannadood baynu joognay, dee haddaynu 10 sano iyo 20 kale sannadood meeshan waxba isbedeli maayaan, oo dee waad artaa uun dee dagaal iyo mushkilad un baa ka socda.
Dhimasho iyo wax Hanti la geliyey.
Ma fahantay? Marka aad iyo aad baana ciidamo adag baa loo dhisay, oo hadday ciidamada militariga ay yihiin oo wax walba diyaaradihii leh, helicopteradii leh, ii sheeg hubabka nooc walba, ciidan ilaa 400,000 mukhaabaraadkii leh, bilayskii leh. Dee markaa heer waa la arkay ay taagnayd ay dee nimankani waddankooda ay ilaashan karayaan oo weliba iska difaacayaan xitaa, oo si wanaagsan dee maaragtay waddanka gacanta ugu hayn karayaan. Marka runtii cid walba dee adigu shock bay ku noqotay iyo amankaag in mar keliya uun dee wixii markii uun dee uu madaxweyne Biden uu go-aanka qaatay markuu yimid oo yidhi dee waqtigaa September bilowgeedan kasoo baxaya, in markaa uun dee wixii laislahaa dee way wax dee sustainable bay noqonaysaa, mudday sii soconaysaa.
20 sano wixii lasoo dhisayay.
Ay mar keliya wiig gudihiisa, weliba waxaana wiig bay day ahaayeen, wiig gudihii markii de waayo Maraykanku marka horta uu datekii uu sameeyey waa in ciidamadii de hubkii laga soo saaraa weliba dee maaragtay ile muddo badan baa meesha la joogo, wixii meesha la geeyey waxyaabo badan oo dee aan lagaga tegi karin baa jira oo aan meesha dee laga saaray. Dee wixii markii magaalooyinkii ay ka soo qaadaanba dee qoladana unbaa kusoo dhawaanaysay, waxoogaa usoo jirsanaysay.
Hareereynaysay. Markay suwaar ka qabtaan marka dambe.
Marka saad la socotaan dee kule waad la socotaane, waxaa la islahaa dee even horta marka hore waxaa la islahaa dee nimankan waddankooda way ilaashan karayaan oo dee nimankan way iska celinayaan. Laakiin mushkiladdu waxay noqotay markii dambe xitaa dee la hadlayay dee dowladda Maraykan cid walba ay hadlaysay, waxaa la nimankani 6 bilood xitaa hadday arrintu ku xumaato, 6 bilood nimankani Kaabul ma iman karaan, kumaba dhici karaan, kumaba soo agdhawaan karaan. Waddankuna dee waa waddan ballaadhan. Laakiin dadkii shock bay ku noqotay, cid walba shock bay ku noqotay, cidina may filanayn. Anigu ilaa imikada dee shaqaalahaygii baa jiro, qaar baa imika airportka joogaan soo saaraya imika, oo aan imika even haddan maanta ugu dambeysaan qaar waraaqa u dirayay. Cid walba shock bay, may filanaynin wuxuun mar keliya uun yaa ay nimankii uun intay dagaalami waayeen. De markaa arrintaad waadiganba dee imika sheegaad lahayd dee meesha sidii militariga loo dhisayey iyo waqtigii Karzai. Marka mushkiladda ugu weyneye waxa weeyaan waa dowladda Karzai oo adigu aad corruptionka ugu fara badnaa, laakiin way ka go'nayd Maraykanka in meesha dowlad moderna.
Ninkan dambe Ashraf Ghani waxba kamuu bedelin miyaa systemkaa hore?
Ashraf Ghani markii runtii doorashadu ku jiraan Afghanistan baa ma joogo, Kabul baan green zone kan ku jiro, jaarna waanuba ahaynba markuu carari intaan xitaa la dooran. Marka ninkan waa nin mutacalina, waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo weliba miskiin ah, aad miskiin u ah. Laakiin mushkiladda meesha ka taagani waa arrintan aan ku sheegaya qabiilka.
Xaggan Kaabul markaad eegto, badanaa xaggan nimankan Taajika soomaad arag, Cabdalla xitaa xukunka kuwii laba dee isku qabsaday, laba jeer isku qabsaday, isagoo weliba Isagoo weliba dee laga helay, waa kii ku qabsaday.
Ra'iisul wasaarihi madaxweyne loo kala jaray.
Marka waxaad moodaa uun iyaga laftigoodu dee waa qabaa'iloo nimankan Taajiga ee asalkoodu Kaabul aad bay ugu xoog weynaayeen. Xaggan intelligence oo dhanna inta badan iyagaa haystay oo gacanta ku hayay. Marka waxaad moodaa xaggooda iskor hor imaad badan inay waxaan oo dhan inta badan ay sababtay. Laakiin ninkani nin iska miskiina, nin mutacalina, jaamacadda America wax ka dhigi jiray, Maraykan buu ahaa, American citizen. Markii dambena Lebnaan, xaaskiisiina waa Lubnaaniyad. Marka nin aad u dabeecad wanaagsan oo miskiina oo runtii nin technocrat ah oo doonayey runtii inuu wax qabto, daacadna ka ahayd buu ahaa. Laakiin dee
System ka horreeya wax qalday oo
meeshiisii baanay ahayn, he was in the wrong place.
Meeshiisii baanay ahayn. Waa sidaa.
Laakiin nin mutacalin oo runtii aad insaan u ah buu ahaa, miskiina.
Dad badan waxay leeyihin inuu cararo may ahayn, waxay inuu hawshiisa samaysto, laakiin way ku simi weyday, dee awooddaa ku simi weyday, iyo maadaama ciidankiisii intiisii badnaydna ay dee nin waliba reerkiisii raacay. Dadkii baa la guraya imika, dalal badan baa qaatay, Australia iyo Ukraine, qaar baa Uganda qaadatay. Halkaasoo kale maadaama Somaliland joogto, chance ma ugu jiraa baa Somaliland in dadkaasoo kale, dadka maxay ama mutacalimiinta ama dadka kale dee magangelyada doonaya, inay magangelyada qayb ka qaataan Somaliland?
Horta waa su-aal wanaagsan.
Yaan lagu ictiraafin, laakiin markaad ku dhawaaqdo in dee Jamaal aad tidhaahdo intaasoo annagaa magangelyo siinayna dadka qaybta.
Horta waa su-aal wanaagsan. Adduunkanna sidaad aragtay de waxa weeyaan waa masaalixad weeyaan siday tahay. Inagu runtii su-aashaasi waa su-aal muhiima. Way wanaagsanaan lahayd inaynu runtii adduunka horta sideedaba de waddan ictiraaf doonayaynu nahay. Markaad saas oo kale dee ictiraaf doonayso, waxa weeyaan adduunka waa inaad dee kolley wax gashataa, ilaadaa wax doonayay. Marka hadal aynu nidhaahno annaguna waanu arrintaa waanu ka qayb galaynaa dadka dee la gurayo haddii la doonayo inta waayo meesha meelahan process un baa lagu sameynaya arrintu, fiisayaashooda un baa loogu dhamaynaya, ama bil ha qaadato ama 2 ama 3 bilood ha qaadato. Markaasaa markaa waddamada kale loo kala qaadayo, weliba inta badan Maraykanku qaadanayo, laakiin Yurubiyaanka oo dhan iyana way wad qaadan, Australia qaadanaysa. Marka horta su-aal waaba maskax midhan baaba tahaye, waa su-aal aada muhiim u ah runtiina inaynu dee nidhaano ka qayb galaynaa. Waxay noo dhibaysaa ma jirto, wax wanaagun mooyaane. Waayo hadalkaasi dee iminka dee adduunka waad aragto iminka waxa weeyaan dee adduunka maanta dee Maraykan buu u taliya. Janiska horta waxaa aada uga faa'idaystay waddankan la yihahdo Qatar oo aada ogto wixii ku socday oo runtii xaggan dee Bariga dhexe kaga socday.
bariga dhexe. La saloodgareeyo, la go'doomiyey.
Iminka runtii waddankaasi jaaniskan aad iyo aad buu uga faa'iidaystay. Dadka inta badan lasoo daadgurinayay meeshooday keenaan. Runtiina waxaana mabayba dhici lahay waddankii ugu horreeyey waxaan isagu dee tabaruca sameeyey, volunteer gareeyey buu ahaa, yidhi dadka intooda badanna halkana loo soo qaaday. Marka waa arrin muhiima haddaynu ka qayb gelayno ama ha la keena ama yaan la keenin. Marka waa arrin aada u muhiima runtii, waa jaanisyadaynu ka faa'iidaysan karnay ka mid tahay.
Waa tay Jamaal, saddexdii habeenee u dambeeyey waxaa jiray in warar ka soo baxayaan Afghanistan, meelaha qaarkood duqaymo lagu sameeyey, meelaha qaarkood dad shaqaale u ahaa US Maraykanka oo la shaqaynayo la dilay, oo 12 qof oo hore ahaa. Maxaa yeelay qoladii Alqaacida iyana dhinaca kale ka soo galaysaa. Xalay maxaa yeelay duqayn baa jirtay lagu dilay maxaa yeelay deegaanka weliba Jalalabaad iyo bay ahaayeen. Mar haddii heshiis dhacay oo Maraykanka meesha kasii baxaya, maxaa keenay masla duqaymaha dambe iyo in maxaa dib arrimahan ay usoo noqdaan oo iyo kuwana ay ballamihii ka baxaan, kuwana ay ballamihii ka baxaan, ilaa xabad joojinna waa ku jirtay meesha heshiiskii Qadare?
Horta arrintaa imika waxaan meesha ka dhacay horta wax ay runtii Taalibaan ka dambeysay maaha. Talibaanku imika Maraykanka si wanaagsan bay ula shaqeeyaan, magaalada amnigeena iyagaa gacanta ku haya.
Goboladan oo kaloo dhan, gobolka Panjshir ee imika ina Shaah Mascuud Ha, waa gobolka keliya imika qoladan ka maqan.
Inanku dhalay Axmed Shaah Mascuud. Ay jabhadda kaga dhawaaqeen.
33 kale way haystaan, laakiin kaa dhulku waa tan ku sheego, waa doox, dooxooyin aad ilaa dee 100, more than 100 kilomitr ka fara badan.
Dee Axmed Shaah Mascuud baaba berigaa waxaa lagu naanaysi jiray yeygii dooxada.
Dee waka.
Yeygii dooxada la oran jiray.
Waka.
Aydhiyadii markii uu sanadna ilaa 86-kii. Raggii da ugu cadcadaa uu ahaa.
Absolutely, waad haysaa. Marka intaa gobolay ay wadanka oo dhan gacantay ku hayeen, wax ka dhacaan ma jiro. Arrintanna si wanaagsan bay u wadeen, aad bayna nimankan dee maarta wadamada reer galbeedka ula shaqeynayay. Mushkiladda meesha taagan waxaan sameeyey waa nimankan la yidhahdo Daacish, oo weliba dee qoladan iminka Khorasaankani waa gobol ka mid ay isku tilmaamaan oo ka mid a dee Afghanistan goboladoodu ka mid yihiin. Marka nimankaasi intooda badani waa nimankan Taliban ka tirsanaan jiray. Marka waxaan ay nimankaasa waxaan sameeyey waxay meeshan iyo waxaan ay sameeyeen horta meeshay ka sameeyeenna runtii meeshan qoladan marka airportka dee qofkii tegey un baa garanaya airportku gariirkiisu aad bay u weyn yahay. Xitaa Baran Hotelkan iyo meeshan ay galeen waa inta badan meesha dadkani ay ka gelayeen bay ahayd oo aanay qoladan Talibaanka jirin. Talibaanku geedhku markaad airport soo gelayso ilaa iyo half a kilometer buu ka shisheeyaa. Marka Talibaan xaggaasay joogtaa, laakiin xaggan gudahan may joogin geedhkan imika laga gelayay, laakiin dhulka iyagu hayeen amnigooda aad buu u adkaa. Marka nimankan say kusoo mareen ba adigu uun dee si uun bay xaggan, laakiin dhinacan may soo marin. Nimankan waa nimanka la yidhahda Daacish, laftigooda iyo qoladan Talibaanka laysma tuso. Marka uun arrintan waxaan ay u sameeyeen waxa weeyaan inay number one dee nimankan Talibaanka horta fashiliyaan, ila dagaal baa ka dhexeeye, ma fahanti? Ay fashiliyaan oo laftigooda ay sumcad xumo siiyaan oo markay wadankiiba imika ay qabteen dee inaanay waxba tari karin, annaguna aan meeshii Waanu joognaa, waana kan.
Waanu joognaa, waana kan. Waana kan, ha,
Waxaana la wadaan oo dhan shaqayn maayaan nimankana laftigooda dee Talibaanna waxa weeyaan yaa dee deers annagiiba dee ha waka. Marka nimanka waxaan sameeyey waa nimankan weeyaan, labadan qolona way isneceb tahay. Nimankan ma fara badna, ilaa shantii sannadood ugu dambeysay uun bay meesha yimaadeen. Waxaa lagu dadkooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 1500, 1600, wax badan maaha. De markaa runtii arrintaa laftigeedu dee waxay signal bay diraysaa, ayay dee adduunka u diraysaa, waayo wixii markii hore dee laga dagaalamayay meesha loo gaaday loo galay un waxay ahayd inaanay dee dadkan kale adduunka de inaanay iman adduunkii
Iyaguna markaa afhayeenkooda hadlay wuxuu yidhi adduunkuna wuu naga nabadgelaya, dhulkaygana cid lagaga duuli maayo.
Ha, dee Heshiisyadii ka mid ahayd.
Qodobadii ay soo saareen waxaanu ka ilaalinaynaa ama Daacishata ama cid kaloo argagixisa ah inay dalkayga dal kale ka weerarto. Waxaanu samaynayna dowlad islaamiya oo furfuran oo adduunka wax la qaybsata. Waxaasoo dhan baa su-aalihii u ahaa.
Absoluto, heshiiskayba ka mid ahayd meeshan inaanay u noqon dee hooy dadkan argagixisada ee adduunka kale aanay ka taageerin ayayba ka mid ahayd. Qoladan intay timi waad arkayso sida wanaagsan ay u hadlayeen. Marka anigu waxaaban 20-kaas sannadood dadku meel xun unbayba kaba eegaano yidhahdaan iminka dee moogtay Maraykanka dee siyaasad baa ka socoto, dee kolley iska mucaaraya adduunka meel walbay ka socotaa. Laakiin runtii horta markaad eegto horta wadankii wuu dhismay. Even markaad eegto xagga weri markaan dee idinka fieldkiina xitaa aan usoo gallo, waxaa dhismay markaad xagga saxaafadda aad ka eegto saxaafad madax bannaan, intaasoo TV oo nooc walba leh, wax walba madaxweynaha iyo dowladda iyo cid walba weydiisanaysa. Waxaa kaloo samaysmay wadankii oo la dhiso, aniga kule wadankii highwayadii iyo hadallada ka soo baxayo imika waad aragtaa.
haweenkii oo iyana
Marka waxyaabahan aan uga jeeda waxay tahay waxaabaad arkaysaa xitaa fikraddii nimankani 2000 iyo dee markii laga saarayey ay haysteen iyo waxay sameynayeen imika already way isbedeleen iyagii baabad moodaa Waayo arag khayrulcaadiya, wax walba oo hadallada ka soo baxaya dee adiga arkaya.
Way soo waaya arkeen.
Dee wayna u baahan yihiinoo maanta waxa weeyaan dee haddii adduunka wayna wax la qabsadaan. Iminka meel bay yimaadeen, maanta iyagu dee xilkii oo dhan iyaga maanta way saaran yihiin. Reer galbeedna kama maarmaan, Maraykanna kama maarmaan, ma fahantay? Marka iyagay khasabba ku tahayba inay hadday doonayaan inay waddan noqdaan oo dee waxan ay sheegayaan ay run ka tahay, dee inay maaragtay dee hadallada ay sheegayaan un ay kaga dhabeeyaan. Marka laftigoodii baad moodaa in isbeddel weynu ku dhacay. Marka anigu guul baaban u arkaa Afghanistan. Dadkoodana waan ku sheegayaa, meel kale haddaan wax kaa tusana kolley dee xaggan hablaha iyo dumar dadku aad bay uga hadlaan. Sheeko yar baan kuu sheegaya muhiima haddaynu waqti haysano. Anigu waxaan Jalaalabad markaan joogay xafiiskayna joogin. Markaa qeybta anigu waxaan haystay, waxaan ahaa finance directorka programkaas oo dhan iyo operationka oo dhan baan markaa haystay. Marka waxaa dhacday ninka qeybtan shaqaalaha qore HR-ka af Ingiriisida lagu yidhaahdo, nin dee wuxuu ahaa- Madaxa shaqaalaha.
Madaxa shaqaalaha.
Nin wuxuu ahaa dee deegaankaa kasoo jeeda, weliba gobolka Nangarhar kasoo jeeda.
Jalaalabad ay ka mid tahay. Marka meesha wax dumari may joogin, kamay shaqayn jirinoo waa raguuno. Dee marka adigu waxaad isaga qaatay un inay kala shaqatay. Markii dambe inaan kuwaan qaaday oo Maxamed Khan la yidhahdo, iminka Washington magaaladeeda jooga, gurbada iminka aan qaadan xaggaa geeyey 3 sannadood ka hor oo jooga, ayuun baa yidhi, "Warniyow," waxaan ku yidhi, waan weydiiyo, "Warniyow, waa hablo miyaanay meesha ka shaqeyno? Maxaa habliyo?" Markaasuu yidhi, "Maye, ninka Olfaad baa, ninka la yidhaha Olfaad baan ogolayn habluhu inay meesha yimaadaan, oo hablo markay yimaadaan bay celiya." Sidii buu yidhi oo adigu maalintii dambe unbaa inan unbaa interview u timi, meeshay timi. Markay interview ku timi, Maxamed yimi, markaasuu yidhi, "Imika inan baa joogta, inanta Saxaar baa la yidhahdo, iyadana waan qaado, Maraykan bay jirtaa imika. Aabeed xitaa waddadaasuu ku dhintay, Jalaalabad iyo udhexaysa baalka ayuu gaadhigu kula qallimay." Marka inantii unbaa marka maxay doonaysay? Waa HR assistant ayay doonaysay.
Xogeyn bay doonaysaa inay noqoto human resourceka waaxdan arrimaha shaqaalaha.
Xogeyn bay doonaysaa. Inantii markuu interview ka qaaday baan ku yidhi, kadib markuu interviewga dhamaado aniga ii soo dir. Maxamed Khan markaa isaguna finance ku ii haystaa, qaybta finance.
Taas, qaybta maaliyadda.
Maaliyadda. Inantii Saxar, inantii baa markaa qolkii, inantii waa inan yar oo dhalinyara, ilaa waxaan isiri waa 18, 19 jir. Inantu Ingiriis wanaagsan bay ku hadlaysaa. Bes way ii sheegaysa, waxay tiri, "Reerkaygu waxa weeyaan reer iska masaakiin aanu nahay, waxba ma haysano. Reerku wax allaala waxaan haysanaa ma jirto, cid noo shaqaysaa ma jirto. Markaa sidaa daraaddeed baa igu khasabtay inaan shaqada soo doonto." Inantii baan la sheekaystay, caadi waayahay. Inantii baan qoday, Ulfaad baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, "Inantii waad qoraysaa." Inantii shaqadii baa la qoray. Waa marka waxay noqotay waa admin assistant ayay inantii ahayd, HR assistant, HR
Qaybta human resource noqotay shaqaalaha ayay kamid ayay u noqotay assistant ninkii haystay.
ayay markaa shaqaalaha ay Inantii horta waxaan ku yidhi 3 bilood 4 bilood gudahood inantii waxay noqotay gabadh cajiiba. Hadda waa wallaahi baan ku yidhi, gabadh cajiibay noqotay oo assistant bay ahayd. Inantii maxaanu sameynay? Intaanu markaa qaybtii departmentkaas oo dhan intaanu reshuffle ku samayno oo aanu shaandhayn intaanu isku shaandhayn intaanu ka samayno, inantii aan ka dhigo HR manager, kiina intaan ka kaxeeyey isna ka dhigay administration manager, Olfat isagana administration manager yadii.
Isku shaandhayn, isku shaandhayn baa ku
Inantii baan ku idhi, inantii Saxaar maxay samaysay? Horta meeshii waxay samaysay, shaqaalahaygu kelmad kumay hadli jirin, ma yaqoon. Markaasay tiri, "Inan baan hayaa," iyaduna markaa qaybta UNICEF ta u shaqayn jirtay bay tiri, "Ayaan hayaa saaxiibad." Shaqaalahan markaa doonay Ingiriisina ban inantiina markaasaan ku yidhi, "Hire garee." Dee adigu ilaa lix gabdhood baan meeshii kaga tegay, kuwa ugu shaqada badnaana way noqdeen. Marka iminka qoladani way aragtay dee dumarku waddanka waxa ay maaragtay ay qaban karaan.
Markii horena inanimo idinlama joogin.
Wallaahi Wallaahi baan ku yidhi, inantii ugu horreysaa noqoneen.
kuwan hoose hortaagnaa.
Marka inantu markaan arkay Ingiriisideedii iyo wayna xijaaban yihiin.
Wayna xijaaban yihiin, Waxoodii baa xidhan yihiin, macal shabagoodii.
Dhaqankooda wax walba ayaa ka weyn. Marka inantii waxay dee inan aad xirfadeeda u sarreyso. Dee markii dambe HR kii baqatay, ilaa lix gabdhood oo dambe xitaa waxay gadhantay gabdha inay meesha nadiifiyaan. Markii hore rag baa nadiifin jiray oo dee reer ka yimid masaakiin aan income lahayn, waxba aan lahayn. Marka hablaha halkaasi dhaqankoodu sidaas u ah, inaan inantu meeshaba kasoo dhowaan.
Imika habeenkii u horreeyey ee qolada Daaliban spokesmankooda ama afhayeenkooda la wareysto, gabadh Sky television oo Afghanistan baa ka wareysanaysay. Iyadaa dugsi aanantu wareysato ay ku yidhahdeen, "Maxaa dareemaysay?" Waxay tiri, "Ninkan su-aalahan usoo diyaariyey waan kala baqanay."
Waan daawaday.
Dee Afghanistaniga dee afhayeenkii Taalibaan oo horkay soo fadhiya, anigoo awalba halkan fadhiisan jiro, dee maxaa yeelay dad kala wareysan jira, marka iyagii soo hor fadhiisteen, maadaama la ogaan haween, waan ka baqanayo xitaa su-aalahan islaa weydii, waxaan saa weydiinin oo qorina halkan buu yaalaa bay jiro, qorin baa halkan. Marka dee waxay gaadheen, inkastoo waxbarashadiina kor ay usoo kaceen dumarku. Marka haddaynu kusoo dhawaano qoladan imika jabhadda ku dhawaaqday, oo qolada maxay dhinaca waqooyi ee Axmed Shaah Mascuud, ninkii dee maalmo yar ka hor 2001-dii markii qaraxu dhacay Maraykanku soo geli doonaan ee Masaari Shariif lagu dilay, ee raggii waaweynaaye hore jabhadda warlordska u ahaa ayaa dhalay. Muxuu tabayaa baad isle ninkaasi? Jabhadiisu see maxay awood ku yeelan kartaa inay halkaa timaado?
Horta waa inaan dhalinyara waa nin Oo waqooyiga ha, waa Taajik asalkiisu.
Waa reer waqooyi markiisa hore.
Marka horta meesha saan kuugu sheegay bay markii hore inaan hadalka ku bilownay, meesha horta waxaa ka dhacay dee dhulgariir waxaan la filanayn, wax yaroo wiig gudihiisa ayuu ka dhacay. Marka waxyaabahan jabadaasina dee waa saad sheegtay, Dee meeshaa yar bay ku jiraan ee ah dooxooyinka ah. Marka dee waddanka Afghanistanna waad iska taqaana, waddan wadamo badani ay ku hareersan oo ku dagaalamayaan, oo dee waxaa ka mid ah Iiraan baa ka mid oo Ruushka ka mid oo China ka mid oo Bakistan Bakistan baa ka mid oo meesha iyaguna dee waad garanayso waddanka dee maaragtay.
Russia, China, oo Maraykankii doonaya meesha ka saaraan ma inay fashiliyaan.
Waxaa ka mid oo ku jira iyaguna India ka mid ahoo iminka dee Turkigii iyo Iiraan iyana waa Turkigii iyo dee kolley iminka iyo Qatar iyo adigu meel un waxay noqotay uun dee maaragtay wadamo badan iyo ay dan ka leeyihiin.
Hirdamaan.
Wax waliba waxay ku xidhan yihiin horta nimankani sida ay u dhaqmaan. Nimanka meesha yimi, nimankaas imika waxay yidhahdeen waxaanu daban wax kalena maaha ee dee kolley inankan iyo waxaanu sameynay kolley dee dhulgariirkaa dhacay awood bay nimankan Northern Alliance baa la yidhaha iyaga Taajika dee awood bay ku hayeen caasimadii waddanka iyaga maaragtay awood aad u weyn bay ayay waddanka dee ayay ku lahaayeen. Marka dee waxyaabo badan marka meel saa wax u dhacan isbedel dhacana dee shock ba after shocks baa la marka dhulgariirku ku dhaco kuwa yararoo ka dambeeya dhaca.
Ilaa inta laga soo baxaya waqti qaadanaysa.
Marka maya dhul waxa shock baaba dhacay. Marka shockgu markuu dhacona dee mar qofba meel buu isku qaadaya. Marka waxaasuun baa keenay oo ah hayaa haddaynu baaba'aynaayoo kale. Marka waa in ya waa inaynu dee ha marka laakiin imika wax waliba waxay ku macal qoladan yaryar ee dee imika mucaarada ee dee imika Daacishkan iyo waxaan kuleeyahay dad saa u badan maaha. Sida ay iyagu imika u dhaqmaan imika kun leeyahay iyo Xamdaa Karzai iyo imika iyo Cabdalla Cabdalla waa kuwan imika dee maaragtay dee la shiraya, dowlad baanu sameynaynaa bay yidhaahdeen
Midnimo guuda.
Midnimo guuda.
Salbalaar baanu
ayaanu salbalaar baanu sameynaynaa waa kuwa yidhi. Imika nimankiina way joogaan oo dee waxay joogaan imika dee Kabulo ma bay bixinba. Marka horta sida ay nimankaasi dowladda ay u sameeyaan iyo sida qabaayilkan wixii waa qabaayil, qabaayilka iyana ay dee ay waxu siiyaan oo dee dowladdii ay ula qaybsadaan iyo dee habdhaqankoodu siduu yahay horta wax waliba ku xidhan yihiin. Haddii meesh waan ku yidhi meeshan dowlado fara badan baa ku jira, mid walbana dan bay ka leedahay. Waddankuna waa waddan aad muhiima, waa waddan qaniya, waa waddan macdantu dee Ilaahay ku manaystay, nooc walbay tahay way yaalaan, hadday dahab tahay, hadday dee macdanta kale jiraan, hadday telefoonadeedana bahalkan laga sameeye lithiumka la yidhahdo, dee meesha ugu fara badan uu ku yaallaa waa halkaa iyo waddankan la yidhahdo Congo. Marka saasuu waddanku horta qaniyo, nooc kasta oo waxaa la yidhahdo macdantaasi ku jiraan. Gas bay leeyihiin oo already de Master Sharif iyo gas waa laga soo saaray. Iminka warshadleed bay noqdeen, warshadan iyo light industry imika waddanka aad buu ugu farabatay uu leeyihiin. Marka waa waddan qaniya, marka dan weynna waa meel muhiimana uu ku yaalla, very strategic. Marka mar walba sida iyagu u dhaqmaan ay horta ku xidhantay. Hadday si wanaagsan u dhaqmaan oo dee cid walba soo dhaweeyaan oo dee maaragtay sidaa waddankaa la odhan jiray Rwanda, Paul Kagame wuxuu sameeyey, uu yidhi wixii dhacay way dhaceen. Eeg Wixii hore hala wada shaqeeyo.
Hala ilaawo wixii hore. Xasuuq iyo Genocide wixii laga sheekeyn hala ilaawo.
Dee waddankaa yarna imika waad aragtay siduu yahay, waa one of the success storieska dee imika adduunka waaba ya. Haddii nimankaas sidaa ninkaa Paul Kagame iyo Rwanda u dhaqmaana, waxaanaad sheegayso dhan daaqaday ka baxayaan. Dee haddii dee maaragtay iminka isleeyihin ha laydinka baxo, marka laydinka tago hadhowtana habdhaqankoodii hore ay la soo baxaana, dee waxaan ku leeyahay dhibaatun bay keenaysa, jabado kalena way samaysmayaan.
Waa tahay. Dalka Ruushka marka USSR ahaa meesha aad buu ugu dagaalamay, Maraykankuna wuxuu caawinayey jabhadihii. Imika Maraykankii Ruushka waxaa la sheegayaa inuu wax badan gacan badan ku leeyahay. China isna dhinacan ka soo galay oo Maraykan ka soo horjeeda, Iiraan oo aan arki karin Maraykankii, Turkigii. Dalalka adigu u badan ee u waaweyn waa afartaasa imika dalalka waaweyn oo doonaya inay Maraykan fashiliyaan. Dad badan waxay arkaan inay fashiliyeenba. Halkay ku biyo dambeynaysaa maad leedahay dagaalka Afghanistan gudihiisa ee dalalka waaweyn ay ku hirdamayaan? Ma sida aad u sheegtay haddii ay qoladan wax gartaan inay soo gabagabayso, mise inta la isku dhexaysto way sii soconaysaa unbaad isleedahay, waayo aragnimadaad ka soo aragtay markaad ku dabaqdo?
Anigu imka meesha sidaan u arko, horta nimankan waa laga baqaa. Nimankan niman islaamiista, sidaa nimanka Khumeyniyada iyo dee ay iminka beriga hawa ay ku socdeen.
Ayatollah Ruuxul Iiraaniyiinta.
Horta nimankan aad baa looga baqaa. Chinahaas way ka baqaysaa oo xuduud bay loo dee regionka yaree muslimiinta iyo halkaa xuduud bay leeyihiin.
Mongoliyaankii iyo dadkii xagga muslimiinta.
Halkaa xaggan Bakistan oo waxaan malaynayaa magac bay leeyihiin, halkaasay xuduud ka leeyihiin China, waa meel yaroo ya. Marka halkaa dad islaamaa degan, dadka islaamkiina waa dad imika kacsan oo doonaya laftigoodu inay dee musjaadaan ugu dagaalamaan.
Ma dhinaca Taipei ba?
May, waa dhinaca Bakistan.
Dhinaca Pakistan.
Halkaasay xuduud yar ka leeyihiin, waa meel yar very tiny ah. Horta Chinesku nimankan wuu ka baqayaa, number one. Waxaa kaloo meeshan iminka bixitaankan uu Maraykanku dee uu ka baxaya Talibaanta timi, Runtii Chineska waxaan laftigooda shock bay ku noqotay, Ruushkii bay imika shock ku noqotay, waayo Ruushka laftigiisu dee nimankan Daacish iyo waxan iyo islaamiiskan uu ka baqaya waddankiisa, dee Muslim baa ka wada baxa, intaasoo republic baa jiro dee wada muslina. Gobolkan iminka waddankan ay xuduudka leeyihiin Uzbekistan, dee iminka islaamiis baaba kacay oo iyaguna dee iminka doonaya inay dagaalamaan. Waynu aragna Tajikistan waa waddan kale oo Central Asia, waxaan hadday soo dhafaan dee shuuciga Ruushkii bay gelayaan. Marka horta nimankan waa laga baqayaa. Marka waxaan u malaynayaa nin doonaya meeshaasi inay baqdin unbaa waxaan ka keenaysay, nin doonaya meeshaasi inay ay ka dhacdo deganaansha la'aani horta ma jirto. Markii hore dee hadday iska geopolitics ay jirto oo dee wadamo badani dee meesha ay ku dagaalamayeen oo sidaa Lubnaan dee ay isaga tahay football ground kubadda lagu dagaalamo ay u ahaan jirtay. Haddii dee laisleeyahay way dee way noqonaysaa imika. Anigu sidaa u malayn maya, nimankan waa laga baqayaa. Cid waliba waxay doonaysaa nimankan intay dejiso in xidhiir lala samaysto, waddankana la dejiyo. Anu taasaan u arkaa, waayo Ruushkuna wuu ka baqayaa, kuwanina way ka baqayaan.
Waa tahay. Siyaasadda Maraykan maxay ku keeni kartaa ciidamada laga saaray iyo dowladda cusub iyo doorashooyinka soo socda iyo wax ma ku yeelan kartaa mase saameyna?
Horta
Sidan bay doonayaan Maraykanku inaan ninan kaga dhiman, dhaqaalana kaga burburin Afghanistan oo ay waxooda ka faralaaf.
Horta meesha 20 sanadood baa la joogay. Maraykan waa wadan dimuqraadiyada, dimuqraadiguna badanaaba sidaad ogtahay mooye dee inta badan dadku ninka go-aanku markuu go-aan qaadanaya ninka siyaasigii badanaba dee wuxuu eegaa shacabka Maraykanka, waayo kuwa soo dooranaya, asxaabina way jiraan. Marka go-aanka Maraykanku uu qaatay, Donald Trump uu qaatay, waa go-aan Maraykanka o dhan ay wada taageersanaayeen, oo waxaan ku yidhi ilaa iyo dagaalkii Ciraaq doodana way socotay. Marka shacabku Maraykanku meeshan 20 sanadood baa la joogay, wixii loo qabanaya waa loo qabtay, wadankoodii waa loo dhisay, waa waqtigii waxaa la gaadhay markaa Maraykanku ay soo noqon lahaayeen. Marka Bidenna dee kolley hadduu doorasho gelayo, dee kolley isagu imika dee heshiiskan heshiis hore oo dee dowladdii hore Republicanku ay gaadhay baa Donald Trump baa gaadhay, oo kolley kaasi waxaan u malaynaya saameyn badan kuma yeelanayo. Kolley dee siyaasaddu markaa dee markaad kolley waddanku dimuqraadi yahay, asxaabina ay jirto, dee kolley adigu wax aadan xitaa shaqo ku lahayn haddii aad xitaa hindhisto dee waxbaa lagaa sheegaya. Dee adduunka wadamada dimuqraadiga oo dhan bay ka dhacdaa. Laakiin saan u arko wax u keenaysa Maraykanka dhibaato weyn u keenaysa anuu ma arko. Uun mushkiladdu uun waxay noqon kartaa uun haddii ka soo qaad nimankan la yidhaahdo nimankan Talibaantu ay ku noqdaan sidii ay ahaan jireen 96-kii markay waddanka yimaadeen, oo meesha nimankaasi Nimanka la yidhahdo jihaadiisku ay dib ugu soo noqdaan, oo meeshaa wixii berigaa ka jiray dee ay mar labaad ay halkii ka samaysmaan, oo nimankaasina dee amniga iyo xasiloonida adduunka ay dhibaato ku noqdaan.
Nidaam adag oo gacan adag.
Marka waa laga yaabaa meeshan haddana in mar kale dib loogu soo noqdo. Fahamtay? Laakiin anigu imika sidaan arko nimankani si wanaagsan bay u hadlayaan. Niman aad mooddo inay soo waaya arkeen, saad markii horeba sheegaysa, soo waaya arkay weeyaan. Niman maanta adduunkii doonayo cid walba inay caawinto.
20 sano dhufays iyo torabooro midhana bay soo cuneen.
Ku jiray dee dadkoodiina way dhammaadeen.
Dadkoodiina
Oo shalay waad arkayso nimankan dee imika nimankan Daacishku dee boqol iyo waxoogaa dadkoodii bay laayeen. Ma fahanti? Dadka meesha dee ku dhintay, ku dhaawacay, dee waa wada dadkoodii. Saasaanay dee muddo ku socdo, saasay dadka u leynayeen. Oo dee qof joogay un baa garanaya, anigu dee waan joogo, waan garanaya. Maalin walba waxaa dhimanayay baan garanaya Jalaalabad. Oo weliba dee dadku waa dad shacab ah, xerooyinka iga agtooda uma iman jirin, laakiin waxaa dhimanaya dad un Afghanistaani unbuu ahaa. Dagaalkuna mushkiladda iyo jabadintuna waxaasay keenaan. Marka calaa ayi xaal, wax su-aashaad weydiisa haddaan dib ugu noqdo, waxaan u malaynayaa wakhtigeedii waa la joogay in meeshan laga baxo. Dadkanna mar haddii la dhisay oo dowlad loo sameeyo, ciidan iyo hub loo sameeyey, dee waa wakhtigooda iyagu inay heshiiyaan oo waxoodii maamushaan. Tallaabadiina imika way ku dhaqaaqeen, haddaan hadhow dee isbedelan marka laga wada tago.
Waa tahay. Jamaal, dabayaaqadii iyo gabagabadii barnaamijkeenaynu soo gaarnay, inagoo barnaamijyo kale isugu iman doona iyo waraysiyo kale. Runtii waxaa la is odhan karaa nin da'yar oo 90-ka bilowgiisii Ukraine iyo kasoo howlgalay Raashiya deegaamo ka mida oo Raashiya dhaqaalaheeda iyo markii la doonayay in dub dadka dub lagu sameeyo abaabulka saar kasoo qayb qaatay Armenia oo dalalkii u badnaayey nuclearku ay yaaleen Russia markii USSR, United States, Sovietkii ay Union Sovietku jiray kasoo qayb qaatay. Haddana Ciraaq howl ka galay, la geeyey Kuwait, Afghanistan shaqo badan kasoo qabtay, Yeman kasoo qabtay, dalal badan oo dalalkii ugu dhibaatada badnaa adduunka kasoo qayb qaatay.
Waayo aragnimada nala wadaagi karto markaad mid mid usoo qaato dalalka aad soo martay, dhaqamadooda iyo wixii la geliyey say uga faa'iidaysteen, maxaad adoo soo koobaya aad kaga noqon kartaa? Dad badan waxay isweydiinayaan ninkan da'da yare haddana muddadaas oo dhan soo shaqaynayay dalal badan oo adduunka oo ilaa 10 dala ka soo shaqeeyo, weliba dalalkii ugu amniga xumaa adduunka ah, meelaha uu tegey muxuu idinkaga kordhin karaa waayo aragnimo iyo maxay ahayday waxyaabihii uu ku soo arkay iyo shaqadu ka soo qabtay, hadday humanitarianka tahay, hadday financialka tahay, hadday peace tahayba, amni tahayba, intii aad Peace Corpska ku jirtayna bal nala wadaag.
Horta waa su-aal wanaagsan. Dee kolley maamaah baa odhan jirtay, maaragtay, qof aan dee soconiyey
Nin aan dhul marini dhaaya male.
Dhaaya ma leh. Haa. Marka runtii horta markaan dee Ukraine tegey, markaan adigu jaamacadda markaa ka baxay bay ahayd oo adigu sanad 2 sanadood kadib, dee dadkaad u tegeyso waa dad dee dhaqan gooniye leh oo culturekoodu kuwa kale uu ka duwan yahay. Runtii aniga Jamaal ahaan ama personal ahaan dee waxyaabo fara badan baan horta aan ka faa'iiday. Laakiin yow markaad dhulkaa tagto waxaad ogaanaysaa oo weliba aad arkaysaa in dadkan aydan waxbaba ku kala duwaneyn habdhaqankooda markaad isdhex gashaan ee dee aad hadda Ukraine taas oo kale dee markaad dadkan isbarato. Hadda ninkaan kuu sheegay Yura Zabanan kaaga sheekeynayo o dhan dee ilaa maantadaasaan wada xidhiidhnaa. Marka wadamadan inta badan aan ka shaqeynaya, wadamadan aad sheegtay crisiska ku jira bay ahaayeen, ama Afghanistan ha ahaadeen ama Ciraaq ama Yementaa laftigeeda. Marka mushkiladaha ugu waaweyn dadka qaarkoodna, wadamada qaarkood qaar markaa system ka soo baxay oo dee dagaalba muujinin laakiin system kala geliyay, sida Ukraine oo kale, Armenia oo kale ayay ahaayeen. Marka runtii wadamadan kalena dee waan soo arkay, dee Ciraaq iyo Afghanistan dagaaladii waxaan ka socdeen. Marka haddaad dee waxa Jamaal ahaan dee waayo aragnimadayda wixii aan meeshaa ka soo qaatay ee dee aan ka soo bartay, dee waaniga kuu sheegayo, dee dadkan inantaan kaaga sheekeynayo kale dee iska miskiinada reerkooda masaakiinta ahaa ee ciidina aanay, taasoo kalea ka mid ahaa. Meelaha kalena taasoo kale un baan dee markaa-
Kuwa profesorada oo kale ee adiga ku basaaska ku haysto kale, waxaad ii sheegtay in markii dambe Maraykan aad geysay, sababtay Maraykan ku tageen iyo inaanay dhaqaale badan heli jirin, markay Maraykan tageenna lacag badan heleen, dub magaaladii ugu soo celiyeen.
Nimankaasoo kale markaan kuu sheego, waddanka weligood kamay bixin oo dee dadka shuucigu wadamada dee xidhxidhan bay ahaayeen. Marka ninkaasoo kale iyo kuwo kaleba ilaa adigu rag fara badan oo ilaa waxaan u malaynayaa ilaa 8 17 meelaha waan diray. Markaa way tageen, 3 bilood bay soo maan, markaa way soo noqdeen. Marka ninkaasoo kale aan kuu sheego, marka waan diray aakhirkii ninkaa Maraykan buu tegay 3 bilood. Nin wuxuu ahaa dee waan kuu sheegay physics ku bartay, PhD buu ahaa. Markii uu tegey weligii dee mu arkay, 3 bilood buu maqnaa. Markuu soo noqday ilaa iyo ninkii wuxuu soo noqday $5,000 sita. Markaasuu wuxuu sameeyey inuu iibsado
TV iyo
talaagad weyn iibsado, inuu kuraasi iska bedelo. Markuu 2 wiig jooga buu yidhi: "Jamaal, mar dambe may celin kartaa Maraykanka, may ku celin kartaa?"
Toban kale soo shaqeeye.
3 bilood oo kale aan waxaa soo qaatay. Marka niyo marka su-aashaada haddaan ku noqdo, horta waayo aragnimo badan waan ka soo qaatay, waayo aragnimo badan oo runtii dee horta dee dad baad culturekoodii soo baranaysaa, dad baad diin qaar waxaad baranaysaa xitaa diin baan haysan haddana iska masaakiin aad arkayso haddii dee aad ya dadkaasi dee dadka qaarkoodoo dee aad waxyaabo badan oo waxaasaad kusoo arki karta. Marka personal ahaan runtii dee waa haddaan israada kaaga sheekada wax qadanaysaa. Ta kale aad kusoo arkaysana niyo waxa weeyaan oo aad meelahaad kusoo arkayso dadkaasi duruufaha ay ku nool yihiin iyo waddamada dagaalka iyo sida ay nabad iyo waxu doonayaan, iyo markaad halkan eegto siday yihiin iyo halkan dadkeena buuqeena iyo qayladeena, iyo markaad aragto sometimes odhanayso bal dadkaasi siday waxu doonayaan, iyo markaad halkan oo kale eegto dad dee dad nabad haysto oo haddana uun hadda imika maalmo dhowtid iskuulka Abaarsaad arkayso wax iska karayso nin dhan oo dee macallin oo dad doonaya inuu wax baro, maaha inuu halkan inuu anu Jonathan si wanaagsan baanu aqaanaa wallahi. Bers maalintii tuu yimi Maraykanka yimi halkan aan wada joognay Mansuur macawistii dhaqankii macawis buu iska siitay iyo garano. Waan personal shirar baanu Washington kaga qayb galnay USAID kuu joogo. Dee waa nin doonaya inuu wax qabto oo wax qabanayo aan arko dee aan personally oo aqaano. Dee markaa buuqaa iyo waxaad waa nin tacliinayo inuu dadka wax baro, ma aha nin uu yimid dee inuu wax fasahaadiyo iyo dee waddan walibana dee marka aad ay annagu markaan gaalaan gaalo fara badan baa nala socotay. Waxaa ugu horreeyey Kuwait markaan waxaa ugu horreeyey orientationaan la siiyaa about 2-3 weeks waddanka culturekiisa Diintiisa, dhaqankiisa, dadkood waxaasay leeyihin. Waxaa inayda xitaa hadallada la odhanaya kelmaddaa ma odhan kartid hadday xitaa Ingiriisi tahay. Afghanistan markaanu tago, Ukraine taasaa xitaa waxaana la bari jiray cross cultural experience baa la yidhahdaa, lagu barayo. Dee waxa weeyaan waxaa jira code of conduct waxyaaba la yidhahdo oo aad dee aad oo muhiim oo anshax, qodob anshax, ha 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 oo ha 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 oo waddan waliba leeyahay oo ha dee u malayn maayo dad halkaa ka yimina dee inaanay waxaa saxeexayno intay meel iska yimaado.
Waxa weeyaan qodobada xeerarka anshaxa ee ama u yaala dalka
Dee wasaaraddan baaba laysan siiso waxbarasha oo mas'uulka ah oo laysan baaba la siiyeyba, ma fahanti? Marka waxa weeyaan in markaa dee waxyaabaha aad aragto halkan aad sometimes soconayso waniyo ya dadkan marmarka qaarkood intaad meel timaado maba la hadashaaba oo dee moogtahay ha mooshadaa ha Marka waxyaabo fara badan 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 oo runtii dee aad uun aan buugun ku qori karo ayuu weeyaan, laakiin waa experience wanaagsan bay ahayd aad iyo aad.
Ma u sheegtaa waayo aragnimadaada iyo intaad kusoo dhex jirtay. Waa si fiican. Dad badani waxay odhanayaan, maxaa yeelay sidaan hore ku weydiiyeyba dalal badan baad soo martay. Jamaal oo nin reer Burco ahaayo Burco ka tegey oo Xamar tegey oo ciyaartoy iyo waxbarasho ku qaatay oo inankii ugu yaraa xulka qaranka Soomaaliya kubadda noqday, Maraykan kubaddu tegey, haddana jaamacada kaga baxay, Ukraine iyo Armenia iyo Macedonia iyo Afghanistan iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo Yemen iyo akhirkiina Somaliland ku soo noqdo, dhul badan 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 isu soo jiray, Maraykan meelo aan maxay dadka Soomaaliya xilligaa gaadhinba, oo ardaygii ugu horreeyey ee Peace Corpska lagu daro ee Ruushka loo diro, iyadoo Ruushka markaa dhaqaalihii furfuraa iyo la barayo. Nin intaasoo dhan soo noqday, muxuu dalkii kula soo noqday, muxuuse keenay dalkiisii, ayaa dad badan is weydiinaya. Bal xaggii Somaliland markaynu dabayaaqada u nimaado, maxaad aqoontaada iyo meelahaad soo martay, Afghanistan wax tartay, Ciraaq wax soo tartay, Ukraine waa adigan dadka dibadda u diray, halkan cid ma dirtay mase maxaad se la timaad dalkii kula soo noqotay?
Dadka weli ma soo degin, fasaxa yaryaraan ku yimaada mooye ma soo dirin. Dee runtiina waxa weeyaan dee kolley mashaariic aanu doonaya inaan keeni way jirtay markaan Yemen joogay oo aanu soo dirno dowladdii Siilaanyay timi oo rag aanu soo dirno mashruuc jiray livelihood projects oo berigaa halkaano kaanu Yemen ku sameynoo kala aha aanu berigaa soo dirno halkan ay yimaadeen. Horta way jirtay oo aan runtii dee la soo hadlay berigaa aanu Xirsi baanu ka wada hadlanay Abu Dhabi isugu nimaan oo Yemen ka yimi mashruucaanu oo nimanku ay halkan yimaadeen oo runtii halkan lagu soo dhaweeyey. Horta wuu jira mashruuc saasi oo dowladdaanu nidhi dee nimanka mashruucaas waa kaanu armi aanu Yemen ka wadno ilaa 100 iyo dhowr iyo 50 milyan ahaa. Dee TIS Plusna dee anoo dee inta weli maan soo noqone, dee kaana waa annaga halkan keennay oo dee waa mashruuc waa kii halkan ka shaqaynayey. Marka dee laakiin weli waddanka maan soo degin ya.
Marka waan u soo wadaa waxaan ugu talagalay. Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi waxaa Jamaal Maxamed Xasan oo waraysiga dhinacyo badan leh aanu la yeelanay. Weliba barnaamijyo kale oo waayo arag wax weydiiyey oo aanu isla geli doono Ukraine iyo dalalkii Ruushka berbere iyo sidii maxaa yeelay xilligaas dee dalka Maraykanka Ronald Reagan baa markuu burburku dhici doono oo intaan George W Bush lagu wareejin joogay, xaggaana Gorbachev baa joogay iyo raggii dee uu ka mid ahaayeen Boris Yeltsin iyo ay ka mid ahaayeen xiliyadaas, xiliyadii dagaaladu ka socdeen Somaliland bay ahayd, xilligaa Hargeysa Burciyo ka socdeen, soo dhammaanayeen. Marka kuwaana waxbaanu kaa weydiin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantay, Jamaal, barnaamijka dhinacyada badan leh. In dadku adduunka dad badan oo sidaadaasoo kale mareen oo nabad ka soo qayb qaateen, horumar ka soo qayb qaateen, oo dad badan oo Soomaaliya ama Somaliland ka soo jeeda ay adduunka wax gashadeen, in ummaddu ogaataa waa mar walba loo baahan yahay. Inta yare laysku mashquulsan yahay laga sarreeyo meelo sare la joogo. Marka intaynu waraysi kale isugu iman doono, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.